Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegay taliska dhexe ugu awooda badan milatariga dalka Etoobiya ee difaaca weyn kaga jira gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu booqday Sokota, waa qaybta milatariga dhexe ee ugu awooda badan ee difaaca kaga jira gobolka Axmaarada, ee waayihii ugu dambeeyaba difaaca iyo dagaalka xooggan kala horjeeday xoogaga Tigrayga. Waxaa la arkaya ra-iisul wasaaraha oo yuniformka qaba oo xeryaha ugu awooda badan milatariga dalka Etoobiya halkaasi salan sharaf kaga qaadanaya milatariga dalka Etoobiya qaybtiisa dhexe awoodda labaad ee ku sugan gobolka Axmaarada, iyadoo maalinimadii shalay uu ra-iisul wasaaruhu sheegay iyo golaha amniga qaranka dalka Etoobiya inay xoogaga Axmaarada ee cusuriyiinta ay kusii awoodeysanayaan gobolka Axmaarada, loona baahan yahay in mar kale la abaabulo milatariga dalka Etoobiya qaybtiisa howlgallada gobolka Axmaarada. Sidoo kale waxaa la arkaya militari aad u tiro badan oo kusii qulqulaya gobolka Oromiya, iyadoo dagaalo qadhaadhi ka soconayaan gobolka Oromada, halkaas ay dowladdu sheegtay inay kumanaan kun oo militariga dalka Etoobiya ay u daabushay. Hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay magaalada Addis Ababa ku qabteen ugu yaraan 34 qof oo lagaga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xoogaga Al-Shabaab ee argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale haddaynu xagga iyo Soomaaliya u leexano, doorashadii ka socday magaalada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanbaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo xildhibaanada qaar isla maantadan ay gaareen magaalada Muqdisho, halkaana shahaadada xildhibaannimada ay ku qaateen. Sidoo kale xildhibaanada u taagan guddoominta baarlamaanka Soomaaliya golihii labadiisa gole ayaa maanta khudbado ka jeediyey golaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, ayadoo halkaasi lagu tartarsiiyey xildhibaanada la filaya dhowaana tartan uu ku dhex maro golaha shacabka doorashada soo socota 27-da bishan inu guda jiro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha afraad 2022-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta booqasho ku tegay jiidda hore ee difaaca ciidamada dalka Etoobiya ee milatariga qaybta dhexe ama lambarka labaad ee ugu awooda badan milatariga dalka Etoobiya ee saldhigyada kule gobolka Xamaarada. Ra-iisul wasaaraha oo saraakiil aad u badan weheliyaan oo milatariga dalka Etoobiya uniformkiisana ku labisan ayaa garay deegaanka loo yaqaano Sekota oo ciidamada Etoobiya qaybta awoodda labaad ee milatariga dalka Etoobiya ama difaaca milatariga dalka Etoobiya ee jiidda hore ee difaaca ee gobolka Axmaarada ku sugan. Ra-iisul wasaaraha ayaan booqashada la shaacinin baa la yidhi, isagoo uniformka militariga ku labisan ayuu booqasho ku tagay gobolka Axmaarada. Isla maalinimadii shalay ayaa markay golaha amniga qaranka dalka Etoobiya ay bayaankii ay soo saareen ay ku sheegeen gobolka Axmaarada inay kusoo badanayaan xoogag cunsuriyiina oo ka shaqaynaya si dalweynaha Etoobiya ay qowmiyaduhu iskugu dhici lahaayeen, iyadoo jabhadda Fana looga dhigay inay kow ka tahay dadka inta badan abaabulka colaadeeda aadka u ballaadhan ka wada gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha oo uniformka ku militariga ku labisan oo wejigiisana carab badan laga dareemaya ayaa gaadhay xerada Sekota oo ahaa qaybta labaad ee ugu awooda badan militariga dalka Etoobiya ee gobolkan Axmaarada ee dagaalada iyo colaadu ay ragaadisay ku sugan. Militariga dalka Etoobiya qaybtiisa gobolka Axmaarada ayaa dagaalo qaraar kula jira xoogaga Tigrayga, ayagoo ilaa waqtigii uu dagaalku socday ciidamadaasi ama saldhigga brigeedka labaad ee ugu awooda badan militariga dalka Etoobiya ee loo yaqaana Sokota ay halkaasi ka dhaqdhaaqaan ama halkaasi howlgallo militari ay ka fuliyaan oo dhanka cirka iyo ciidamada lugka iyo ciidamada taangiyada sidaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa noqonaysaa markii saddexaad ee uniformka xidho uu u boqolo dhanka iyo gobolka Axmaarada, iyagoo xoogaga Tigrayga beryihii ugu dambeeyeyba ay isku soo abaabulayeen jiidaha hore ee colaada ee gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ciidamo badan oo Tigraya beryihii ugu dambeeyeyba aada ugu soo qulqulayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaan la garanayn halkaasi inuu kasii wadi doono howlgalladiisa ama ciidamada uu ku dhiirigelinaya inay mar kale duulaan ka dhana xooga Tigrayga qaadaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale uniformka dib u xidhay, asagoo la garanayn goorta uu soo noqon doono. Hase yeeshee golaha amniga qaranka ayaa maalinimadii shalay soo saaray inay ciidamada Etoobiya heegan la geliyo noocyada kala duwan, maadaamay jiraan xoogag hubaysan iyo xoogagaan hubaysnayn oo abaabulaya isku dhacaya qoomiyadaha dalka Etoobiya, laguna sheegay qoomiyadda Axmaarada Inteeda badan ay isu bedeleen xoogag raba hadda inay weeraro xoogan ku qaadaan xeryaha ciidanka dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan, oo looga dhigay gundhigna looga dhigay jamhadda Fana oo baryihii ugu dambeeyay weeraro xadhadh ku haysay shacabka Oromada ee ku sugan gobolka Axmaarada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa loo soo jeediyey inuu ku fashilmay amniga dalka Itoobiya, isagoo loo soo jeediyey inuu xal kale la yimaado. Hase yeeshee lama filayna maanta inuu mar kale yuniformka xidhan doono uuna aadi doono goobaha difaaca ee gobolka Axmaarada ee lagaga jiro xoogaga Tigrayga. Ciidamo aad u tiro badan oo militariga dalka Itoobiya ka tirsan ayaa kusii qulqulaya gobolka Oromiya oo xal loo ayay xoogaga Oola sidii looga difaaci lahaa shacabka Oromada, maadaamay xoogaga Oola ay isku ballaadhiyeen gobolka Oromiya intiisa badan, dagaalo qadhanna ay halkaasi ka socdaan. Xoogaga Oola ayaa dhowaan bayaan ay soo saareen sheegay ugu yaraan 80,000 oo ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo noocyadiisa dowlad deegaanada dalka Itoobiya inay soo gaadheen gobolka Oromiya. Gobolka Oromiyana uu noqday goob colaadeed, dagaalo qadhaadhna ay ka socdaan. Hase yeeshee jabhaddu ay sheegtay inay iska caabisay ciidamadii aadka u tira badnaa ee dowladda federaalka Itoobiya ay usoo daabishay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya baryihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya kuwa dowladda iyo ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan, iyadoo jamhadda Fana gobolladii ugu muhiimsanaa ee deegaanka Oromada ay gacanta ku dhigtay, taageero ballaadhanna ay ka heshay ciidamada deegaanka Oromiya ee loo yaqaanay Liyu Booliiska iyo dhalinyarada aadka u tira badan ee gobolka Oromada, ayagoo gebi ahaanba ka garab dagaalamaya ciidamada Oola. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaad moodaa hadda inuu mar kale duurka u boqolay oo mar kalena jiidaha hore colaadaha uu kasoo hor muuqan doono, asagoo raba inuu ciidamada ku dhiirageliyo inay ilaaliyaan qarannimada dalka Itoobiya iyo wadajirka dalka Itoobiya. Xoogagan aadka u hubaysan ee dalka Itoobiya hubkiisii gacanta ku dhigayna sida ugu dhaqsaha badan looga hortago. Haddaynu u leexanaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gobolka City ayaa la sheegayaa inay weeraro xoogan kusoo qaadeen maleeshiyaadka Canfarta, ayagoo halkaasi la sheegay inay dad rayida ku waxyeelayeen, xoolo badan oo geel u badan ay halkaasi ka dhaceen. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan gebi ahaanba iskaga soo huleelay dhulkii ay difaaca kaga jireen, sida deegaanka Garbaciisa iyo Candhuufo, iyadoo la sheegaya dhulkaasi inay weeraro xoogan ku hayeen saacadihii ugu dambeeyey xoogaga Canfarta, halkaana hanti badan oo Soomaalida ay ku qaadeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin weerarka Canfarta, iyadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay deegaanadii difaaca gebi ahaanba iskaga soo baxeen una soo huleeleen dhanka iyo gobolada kale xagga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba soo afjartay baarlamaankii dooda badan dhaliyey ee 16-ka kursi ee ka dhinaa baarlamaanka heer federaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Ceelwaq maalinimadii shalay ahayd ilaa maanta doorashada ay ka dhacaysay 16-ka kursi, iyadoo la shaaciyey gebi ahaanba inay soo afjarantay doorashadii Ceelwaaqa iyo 16-kii kursi ee la filayay inay gobolka Gedo ku matali doonaan doorashada heer federaal ee xildhibaannimada. Sidoo kale waxaa la sheegay xubno ka tirsan baarlamaankii shalay la doortay inay gaareen magaalada Muqdisho, halkaana ay ku qaateen shahaadada xildhibaannimada, ayadoo dood weyn ka taagan tahay doorashada ka dhacaysa kale Garbaharey, waa caasimada gobolka Gedo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.